Allahu alayh man maata calaa xubi aali Muxamed maata shahiidan. Qofkii dhinto oo maxabada aalkayga ku dhinto asagoo jecel maata shahiidan. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamedin maata makfuuran lahu. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaceylkooda ku dhinto waa loo dembi dhaafay buu nabigu oo dhimanaya asagoo makfuur lahu. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamedin maata taa'iban. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed maata mu'minan mustakmila aliimaan. Alaa waman maata calaa basharahu malaku lmowti biljanna. Malakulmowtkaaba jannada ugu bishaaraynaya, uma Munkar wa Nakiir baa ugu bishaaraynaya. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed yuzafu fi ljanna, jannadaa loo galbinaya, kamaa tuzafu alcaruusu ilaa beyti zawjiha, guriga loogu galbiyo, yani farxad baa jannada loogu galbinaya. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed futixa lahu fii qabrihi baabaan, qabrigiisa laba albaab baa loo furay ila aljanna, jannadaaba albaab looga furaya qofki maxabada aalbeytka. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed jacala allahu qabrahu mazaara malaa'ikati raxma, malaa'ikatu raxmadaaba markasta soo ziyaaranaysa qabrigiisa. Fadaaisha uu leeyahay maxabada calayhi salatu nabi aalbeytkiisa jeceelkooda, walaalayaal.